Dhegaystayaal, daawadayaal, waxaan u gudbi doonnaa marka goosan goosanka ayaan u gudbi doonnaa meesha ay ugu macaan tahay. Bal mucaaradkan iyo Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo ma arkayse macnihii guddigan macnihii suntooda iyo macnihii shalaam uu dhahaa darekig ama wasaqdooda hoose ayaan rabnaa inaan soo saarno biidni illaahi baari. Maxaa dhacay saacadihii ugu dambeeyey xalay iyo shalay galab? Xogtan waa ay fadhidaa, bal aad u dhegayso jaamacadda SMC. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo wactamay xalay ilaa duhuradii ayuu macnihii soo wactamayay shalay duhuradii ilaa iyo xalay telefoon buu ku jiray. Wuxuuna si gaar ah baryo iyo ma arkayse macnihii ceebtayda astura la soo hoos galay Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Ceebtayda asturaay, ceebtayda asturaay, ceebtayda asturaay. Marka Xasan inuusan tabar lahayna meeshaasaa ka aragtaa, laakiin divide and rule uu macnihii ku haysto raggan. Hadal dheer kadib, Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa si cad ugu sheegay haddii ay dhacdo in la diido ama la hor istaago qodobka dastuuriga ah, waa macnihi mudaharaadka weeye, waxaa dhici doonta in ay iyaduna meesha ka baxdo qodobka dastuuriga ah ee macnihii madaxweyne aan noogu tahay buu yidhi. Bannaanbuxu wuu dhacayaa buu yidhi, ku yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaa xigtana adiga qudhaada si fiican ayaad u taqaan, macnihii wax hadal ah nagama dhexeeyo, waxaa macnihii waxaa qabto madasha noola imow, miiska soo fadhiiso ayaa lagu yidhi Xasan Sheekh. Doodda markay shalay socotay, 30 jir 30 milyan watanim ay dhahaan oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed agoonyar gaabane Cabdalle ay isla yihiin, xildhibaan Saabir Shuuriye oo Saleebaan u dhashay iyo rag kale oo ganacsato ah ayaa uu soo diray madaxweynaha Soomaaliya. Ayagana waxaa loo sheegay macnihii dhaqaalaha ay haystaan inay ka mid tahay doodda taagan. Dhaqaalaha idinku aad haysataanba tan aan hadda isku hayno ayaa qaybkaa la yidhi. Cidda macnihii cidda la hor istaagayn macnihii waxaa lagu yidhi waa dood taagan, cid yani cidda la hor istaagayana ay iyaga yihiin. Waxayna ku jawaabeen, Shariifow, diyaar ayaan kuu nahay goor kasta in aan ku dhisno oo madaxweynimo aan kuu dhisno, balse laakiin waxay ku dhaheen arrinta dhulka isaga har. U fiirsaya, arrinta dhulka waa ku dhisaynaa, laakiin dhulka oo dhan ha ka hadlin. Arrinta dhulka ma arkayse isaga har bay ku dhaheen. Wayna ka tageen markay arkeen inay waxba macnihii maarayn karin oo dhanka Shariif uu soo taagay. Shariif Sheekh Axmed ayaa si toos ah loogu sheegay inay AMISOM iyo C6+ nimanka loo yaqaano ay si dhow ula shaqayn doonaan oo ay jiri doonin wax awood ciidan ah, ha ahaato tan federaalka iyo tan Xalane, in macnihii aan loo isticmaali karin siyaasad iyo dana gaar ah, ayna la socdaan musuq maasuqa xukuumadda Xasan Sheikh, balse ay bannaanka ka fiirsanayaan ilaa ciidanka qaranka ay ka adeegsanayaan. Tilaab ma qaadayno, mar walbana shacabka iyo waxgaradka Muqdisho ayaan ku garab taagannahay. Shariif sidaasi beesha caalamka u sheegtay. Waaye dhanka kale, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Abi Axmed oo ah ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuquraadiga Itoobiya weydiistay inuu ka garab siiyo Museveni oo aan marna waxba macnihii la marsiin karin, indhihiisana ay qabtaan keliya UN-ka iyo ma arkayse macnihii Alla Sheekh oo ah raggii shalay aqbilay joogista ciidamada ka socda Museveni howlgalkooda Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu macnihii u xil saaray Museveni, yacni Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u xil saaray Mustaf Dhuxulow oo ah taliyaha laanta socdaalka iyo jinsiyadaha, Faarax Cabduqaadir wasiirka waxbarashada iyo Fartaag oo wasiirka amniga ah in ay abuuraan xaalad ma arkayse Addis iyo Muqdisho ay ku wadaagayaan iscaawin siyaasadeed Si loo abuuro heshiiskii Ankara, maadaama arrinta ay kulushahay. Xasan sidaasuu sameeyey. Madaxweynihii hore, macnihi waa Shariif Sheekh Axmed, wuxuu dhisay laamo amni iyo bulsho ay ka go'an tahay, wuxuuna si cad ugu sheegay kooxdan inay tuuga yihiin, keliya ay u socdaan tuuganimo, aysan wax kale u soconin, waajibna ay ku tahay iyaga inay gacanta ka qabtaan, Soomaaliyana ay dowladnimadooda, ma arkaysa, macnihii ay hanato la war, macnihii sharafteedu ay macnihii soo ceshato. Xamarna wax golo deegaan la dhahayo Xasan aanu ku qaban karin doorashadeeda, dhulboobkana ay ka joojinayaan. Meeshaasi markay joogto, talisyada ciidanka macnihii qalabka sida qaarkood ayaa la wadaagay xogo hoose madasha macnihii samata bixinta Sheekh Shariif uu hogaaminayo in Sabtida, waa maanta yacni maalinta ay la wadaageen yani Muqdisho waxay macnihii dhistay yacni qaab u dhigma sida yacni haddii lasoo weeraro mucaaradka in, ma arkayse, macnihii qayb ka mida ciidamadu ay Xasan ka hor imaan doonaan. Shaxdaasi waa lala wadaagay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Taasaana keentay Xasan Sheekh Maxamuud inuu biqo, guddigan uu dirsado, lacag uu fararaqo, ma arkayse, macnihii awoodda uu haysto iyo awoodda macnihii ka hor imaanaysa, tan ka hor imaanaysa inay badan tahay, inkastoo awood inuu ku muquuniyo uu doonayo. Sabtida macnihii ma aysan dhicin, laakiin sida xalay lagu wada hadlayo shalay inta macnihii aan la joojin, maalinta Sabtida ah hadday dhacdo sidii saldhigga ka dhacday oo mudaaraadka, macnihii sidii saldhiggii Wardhiigley loogu weeraray madaxda, hadday dhacdo mudaaraadkii maanta baaqday waay shalay markii la wada hadlayo, waxaa soo idlaanaysa xukuumadda qoys qaran, waxaana bilaabanaya awoodda. Sheekh Shariif saasuu yidhi. Kow, awoodda koobaad ee, ma arkaysa, khawaariijta ay ka baqaan oo ah raggii Jabuuti ku soo dhistay dowladda, Muqdishona macnihii ka qabtay doorasho. Ma ahan wax aan, ma arkayse, jaamacadda SMC iska leeda, balse dhammaan raggii midowda maxaakiimta ahaa ee aqbilay dowladnimada dhammaantood, iyagoo macnihii isugu jiray ganacsato, culimo, saraakiil, waxgarad, qurbajoog, waxay isku dhaarsadeen in ay soo bandhigaan awoodda xisbigooda qarsoonaa si ay Damuljadiidka ama Al-Islaax macnihii ay u waabiyaan, dharbaaxo kululna ugu dhuftaan oy uga saaraan Villa Soomaaliya. Isla markaasna yacni xitaa ma arkayse Soobe, Ikraan iyo Aamino oo ku maqan iyaga Jawaari, intaba wixii in lasoo saaro. Dhanka kale, Masar iyo Casmara ayaa iyaguna ku jira, waana maanta, waana macnihii waana tan la sheegayo in Al-Shiikh iyo, ma arkayse, in Al-Shabaab weeye iyo nimankan kale ay ka codsadeen in ay ka fogaadaan wax yani Alashiikh weeye, Alashiikh iyo, ma arkayse, macnihii qolyaha kale laga codsaday inay ka fogaadaan wax kasta oo keeni kara weji ka baxsan dowladnimada, ayna diyaar u yihiin in ay la hadlaan Damuljadiid iyo Alislaax. Way isleeyihiin. Arrinta way dhaaftay waxa la yidhahda siyaasad, waxay madaxa la gashay Al-Islaax iyo, ma arkayse, dhulkii danta guud ee dayactirka macnihii danyarta ku noolayd, yacni in la badbaadiyo iyo qolo rabta in la boobo, inay xaraashtaan, lacagta ka soo xarootana ay ku qabsadaan doorasho huhaa ah. Iyo, ma arkayse, Alashiikh waa Shariif iyo kooxdiisa oo taagan, marna oggolaan mayno dadkaa shalay qoray macnihii u qaadnay, yacni dadkan shalay qoriga u qaadnay in shaar qaran lagu kala macnihii lagu boobo, loogu dowladeeyo, laguna boobo hantidooda. Sidoo kale ganacsatada ay ku macnihii yani ganacsatada lacagta ka samaynayana inay ku daawadaan. Marka ciyaartu way dheer tahay. Ciyaartu waxay la waalatay ururka Al-Islaax oo isku arkay inay ku guulaysteen Siyaasadda, ma arkayse, macnihii sasabashada loona baahan yahay tii awood sheegashada inay tijaabiyaan wakhtigan, balse wakhtigan macnihii aynu idinla hadlayno ilaa Baraawe, ilaa iyo Cadalle, ilaa iyo Balidoogle way ka soo dhaqaaqeen ciidamadii Alashiikh Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo tiimkiisii taageersanaa raggoogu dhanka, waxayna wacad ku mareen haddii la hor istaago bannaanbaxa xaqa ah inay la wareegi doonaan daafaha Muqdisho iyo qaybaha ay macnihii kaga dhow yihiin AMISOM, kadibna beesha caalamka keliya ay u arkaan cidda haysata mandate-ka. Marka yacni ani waxaan ku dhahayay ciidamo xoogganaa soo galay. Xasan Sheekh Maxamuud marka ergadan marka uu soo diraayo wuxuu xaqiiqsaday ilaa iyo Cadalle, ilaa iyo Baraawe, ilaa iyo dhulkan oo dhan wixii ciidan joogay raggii Alasheekh la dhahayay inay isballansadeen ayna ku dhaarteen in ay Muqdisho ku dagaalamaan. Marka taasi isagoo og ayuu jilba qabsi ku soo ururay Xasan Sheekh. Waayo, odayaashii marka nabadoonnada ahaa iyo ma arkaysa macnihii agoonyar gaabane oo la xirayna sababta deg dega loo soo daayey waa taas cabsidaasi. Waayahay, haddaba xog kale, xogaha ayaa sheegaya rag ka mid ah xukuumaddii Xasan Sheekh Maxamuud, rag ka mid ah inay macnihii diidan yihiin 7 bil inuu dhammaysto nafsadiisii. Damuljadiid gudahooda qaar baa waxay leeyihiin Xasan 7 bil ma dhammaysanayo, waxayna macnihii raadinayaan awoodda in gacantiisa ka baxdo ayay hadda raadinayaan si Xamse fursad loo siiyo iyo Aadan Madoobe oo isku arag macnihii isku arka wakti ku darsi in ay samayn yani saamayn yani inay samaysan karaan Xasan Sheekh Maxamuud meel yacni isaga xiri karaan. Hadda ma arkayse, anigu waa kuu sheegay darad, waxaan ku dhahay Xamse Xasan oo dibadda ku maqan sababta idaacadda loo keenay markuu dhahay anigu madaxweyneyga la tartami maayo, su-aashaasi way taabatay. Rag baa waxay wataan aragti ah Xasan intaan ka badan inuusan gedmi karin, in Aadan Madoobe iyo Xamse macnihii muddo kororsi ay samaystaan iyagu, sheekadii Cabdillahi Yuusuf dowladdiisi iyo Nuur Cadde Jabuuti oo kale, yacni Xasan Sheekh Maxamuud awoodda tartiib looga qaado, markaasi kadib Xamse Cabdi Barre la geeyo madaxweynaha, Aadan Madoobe mulkiilaha ma arkayse uu noqdo baarlamaanka u fadhiya, ra'iisul wasaare kalena nin Hawiyaa la keeno. Sidaasi macnihii doorashada qof iyo cod hadda suuragal ma ahan, annagaa gaarsiinayna. Qorshe noocaasi Damuljadiid qayb ka mida way wataan. Marka Xamse Cabdi Barre isdabaalinaya aad u jeedid waa beentii ninkii aniga isoo xushay, ma arkayse, macnihii lama tartamaayo markuu leeyahay waa been iyo nahaabnimo waay. Macnihii rag baa wata, rag baa si hoose waxay doonayaan Xasan in afgembi lagu sameeyo tartiib ah, Xamsena ma arkayse meesha macnihii la geeyo. Sheekadaasi Aadan Madoobe iyo Xamse Cabdi Barre isku aragti bay ka yihiin, waa afgembi aan dhiig ku daadan. Waaya, aan dhammaystiro marka meeshaan. Xogaha ayaa sheegaya in rag ka mid ah xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud inay diidan yihiin 7 bil inuu dhammaysto, waxayna raadinayaan awoodda in gacantiisa ka baxdo si Xamse Cabdi Barre fursad loo siiyo iyo Aadan Madoobe oo isku arka wakti ku darsi inay samayn karaan, inay samaysan karaan Xasan Sheekh Maxamuud meel isaga xiri karaan isagoo haysta madaxweynimada, sidaasna macnihii looga guuro ku darsiga 2da sano oo ay rabaan inay awoodda madaxweynaha hoose u dhigaan xagga macnihii dastuurka oo ra'iisul wasaaraha wasaare macnihii oo ra'iisul wasaaraha awood siinayana sidaasi macnihii Adis ay kula xidhaan. Haddaba xarag yani tiimkan ayaa lagu amray xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo Hotel Elite, maadaama uu nabadoonkiina uu yidhi Cabdullaahi Maxamed Nuur Shariif, ma arkayse, macnihii waa inaan Shariifka xaqa u hilna, waa inaan u hilna. Marka arrinta way isku qasantay hadda. Xamse iyaga gudahoodaa isqiyaanaya Xasan, marka dhinac walbay kaga soo furatay. Inta haddaad daydid waxaa weeye ciidan baa soo socda, inta haddaad daydid Geello oo Xasan la safan, haddana mucaaradkii 30 baabuur oo hub iyo rasaasu usoo diray. Inta haddaad daydid macnihii Damuljadiid gudahooda Xasan in awoodda laga qaaday doonayaan oo markaasi si farsamaysan macnihii Xamse loo saara meesha. Waa kan daraad lasoo sharaxay. Ninka la leeyahay Cornel Shariif nin aragti dheer waay. Ayaan dhoweyd laxanka markuu saaraya wuxuu yidhi maya, ninkan Xamse ah waxay doonayaan inay soo rashaxaan Xasan Sheekh Maxamuud baa afgembi lagu samayn rabaa. Taasaa keentay marka arrinta in la dejiyo.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee xeliyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabo cadeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalintaa lagu xeshiimayo, xafiloogalayahay islaaxiisa iyaadan, mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baataa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkaynaga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci, Allahayow qabuuliga yeel qaadir baataa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaasle oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne, Allahayoo wada qaadiroon qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne.
Adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryadaa laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.